Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waan salaamayaa dhammaan. Kusoo dhawaada Naciima Breenka channelkeeda. Aad baad u mahadsantihiin sidaad mar walba ii garab qabatiin ee aad mar walba ii taageertiin ee aad channelkayga subscribe u saartiin. Thank you so much aan idin leeyahay. Wanaag iyo sharafna waa idin hayaa, so thank you. Intaas kadib, maasha Allah, tabaarakallah, waxaan rabaa walaalahayga qaaliga ee ila socda halkan in aan runtii waxyaabaha ka duwan aan sameeyo. Soomaalidu waxyaabaha sameyso wax ka duwan inaan sameeyo. Maxaa kamid a? Runtii aniga saad i aragteen mooyaane, su-aalo kastaad isoo weydiisiin waan idinka soo jawaabaa, because waxaan rabaa inaynu connection wada yeelano oo aynu si fiican u wada sheekaysano oo aan ogaado waxyaabaad ka heshiin iyo waxyaaba aydan ka helin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa maxaynu ku sameynaynaa? Videogan runtii waxaan ugu talagalay in aad kasoo su-aalo fara badan oo aad qabtiin aad isoo weydiisiin. Soomaali fara badan ayaa su-aala qabta, su-aalahoodana runtii kama gaaro inaan qof qof ugu jawaabo, laakiin hadda videogan aan hadda duubayo waxaan ugu talagalay walaaladayda Soomaaliyeed inay su-aalaha ay qabaan ay soo weydiiyaan. Hal maalin ayaan YouTube-ka usoo fadhiisanayaa, su-aal kasta insha Allah aan ka jawaabayaa. Waxaan kaloo sameynayaa dadkayga qaaliga ee maxay tahay taageere ay jecel, waxaan u sameynayaa shout out. That means like communitygayga ayaan qofka magaciisa soo saarayaa iyo su-aashiisa. Qofkii rabo in la qariyo magaciisa, waxaad qoraysaa "magacayga qari" adoo su-aashii weydiinayo, "magacayga qari". Qofkii aan rabin inuu magaciisa qariyana, hadduu Ilaah awoodale ka dhigo, waxaan sameynayaa magacayga magaciisa ma qarinayo, waxaan u sameynaya shout out oo dadka ayaan ku dhahayaa subscribe u saara YouTube channelkiisa iyo baraha bulshada lagala xidhiidhaba, hadduu Ilaah awoodal ka dhigo. So maxaa idinka la idinka baahan yahay? Waxaa la idinka baahan yahay videogan meel walba inaad ku share garaysiin. Maxaa la yidhahda, aad su-aalaha aad qabtiin ee aad u ooman tihiinna aad i weydiisaan. Waxaan rabaa dad oo isla sheekaysta inaynu noqono. Waxaasoo kale ma rabi. Waxaan rabaa qof oo ii jawaabaya inaan la socdo. Ku darso oo qofka aan shout outka u sameynayaa waa in uu noqdaa qof oo subscribe-ka ii ah, because haddaadan subscribe ii ahayn aad i daawato, shout out ma kuu sameynayo, sorry. For example oo kale, qofka dadka aan rabo inaan shout outka u sameeyo ee inta badan commentiga igula sheekaysta waxaa kamida walaalkay Siito oo ugu horeyn ah. Siito runtii wuxuu isoo weydiiyaa, maxaa la yidhaahdaa, su-aalo fara badan. Aniga Siito shaashada soo saaray magaciisii iyo waxa uu calashan su-aasha uu soo weydiiyey. Waxaa kale oo runtii ka mida walaalkay Xasan Karaani. Xasan Karaani waxa uu runtii ii yahay subscribe, so isagana wuxuu isoo weydiiyey su-aashan noocan ah ee aan hadda screenka soo saari doono. Waad u jeediin, maasha Allah, Xasan Karaani channel waa macalin walaalkay ah. Waan ogahay inuu subscribe ii yahay, that's why baan u soo saaray screenka saad u aragtiin, insha Allah, biidnillah. So dadka sidaasoo kale ayaan haddii Ilahay ka dhahda shuruudaha lagaga baahan yahay waxa waaye: number one, su-aal i weydii, waa inaad i weydiisaa su-aalaha su-aashaad ii qabto. Number two, maxaa lagaga baahan yahay? In aad qortid warkaaga. Markaad qortid aad tirahdo "magacayga qari ama ha qarinin", oo calashan aan ilashadood baan kuu samaynayaa. Number three, waa inaad ii haataa subscribe oo dadka subscribe-ka ii ah waa inaad ku jirtaa. Number four, waa inaad ii ahaataa qof oo productigayga ama programmadayda share gareeya oo ila socda Snapchatka, Instagramka, Facebooka and YouTube-ka, waxaa dhan ba igala socda. So thank you so much, waan idin mahad celinayaa, and good luck, and insha Allah dee inoo bilaaba sheekada. Sheeko fiican baynu bilaabayna hadduu Ilaah wadala ka dhigo. I really, really can't wait inaan inta qof aan shout outka u sameynayo aan u sameeyo. I really can't wait. So ideahan saad u aragtidna adiga ayaa insha Allah laydinka rabaa in aad iisu jawaabtiin. Thank you so much. I love you guys.